Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso lagu qabtay xafladda furitaanka kala fadhiga 30aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaa kala fadhiga shir guddoominayay duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo wasiirka macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland Axmed Taaraan. Ugu horreyn waxaa madasha furitaanka ka hadlay duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxa uuna golaha deegaanka u jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo waxyaabaha u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshayaasha u degan sanadkan 2020.
Kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose, sida dhaqaalaha, goobaha dakhliga iyo kicin ka qayb qaadashada bilicda magaalada, inta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka ah ee loo yaqaano town planka, dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku deeqay, haddana akoonka ay ku jirto lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dib u dejinta dadkii barakacayaasha ahaa ee loo dhisay guryaha ee loo yaqaano barnaamijka Xalka Waara. Soo dhoweynta madaxda iyo wafuudda kala duwan ee ka imaanaysa dowladda Puntland. Soo dhoweynta shirkadaha maalgashiga ee maalgashanaya magaalada Boosaaso ee ka kala yimid dalalka Carabta iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, ee ugu dambeeyeen wafuuddii ka socda Imaaraadka ee ka shaqaynaya arrimaha korontada iyo macdanta iyo tabarta. Mashruuca dhiraynta waddooyinka halbowlaha u ah degmada Boosaaso. Ka qayb qaadashadkii roobabka ee ka dhacay magaalada Qardho. Jihaynta dhalinyarada iyo kobcinta garaadkooda. Dhagax dhigga korontada magaalada Boosaaso, iyadoo isbuuc ka hor lagu soo dhagax dhigay koronto raqiis u noqon doonta shacabka reer Boosaaso. Qorshayaasha u qorshaysan degmada in laga qabto 2020-ka: laami saarista waddada ama jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, iyadoo noqon doonta saddex weji. Inay dowladda hoose ku jihayso dhammaan deeqaha iyo filashada mashaariicda JPLG-ga sidii xoogga loogu saari lahaa saarista laamiga jidka 30-ka. Ka qayb qaadashada dadka degan dhulalka barakacayaasha, iyadoo dowladda hoose u raadinayso dhul elihi u leeyihiin. Laami saarista waddadii hore ee ex Boosaaso. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Parts. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjidu Rowda. Laami saarista waddooyinka faras magaalaha ah iyo in interlock la saaro dhammaan waddooyinkii horey loo dhisay. Laami saarista waddada Xalwa Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30-ka Baalade. Naqshadaynta iyo magac u bixinta waddooyinka magaalada. Laami saarista aagga dekedda Boosaaso, afafka hore ee dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha.
Intaas kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan, waxa uuna golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo duqa degmadaba ugu hambaliyeeyey shaqada wanaagsan ay bulshada Boosaaso u hayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saakay farxad weyn bay noo tahay inaan halka ku furayno golihii deegaanka degmada Boosaaso, kalfadhigii 30aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore anugu idinkala soo qayb galay, halkanaynu ku furay. Arrimaha hadda duqu ka warramay oo faraha badan oo la qabtayna, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa in waxqabad intaa la eg golaha deegaanku ay qabtaan. Runtii waxaan keliya oo rabnaa, insha Allahu, inta aad fadhidaan kalfadhigan laba qodob inaa xoogga saadhaan. Labada qodob oo Boosaaso baahideeda ugu muhiimsan, idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waa ka warhayna. Boosaaso baahiyo badan bay leedahay, wax badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha hadda aad qabateenna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo baahida jidha oo aynu xoogga wada saari doonana inaynu xoogga wada saarno, annaguna aan idinkala shaqeyno insha Allah. Labada waxyaabood oo ah amni iyo nadaafad.
Furitaanka kala fadhiga 30aad ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli ay shaqooyin badani hor yaalaan golaha deegaanka degmada. Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.